Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa darsigeennii toddobaad, waana kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan. Wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 100aad, xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu. Qaala wuxuu leeyahay, wahuwa yuxadisu, isagoo ka warramaya, can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go-iisii isagoo ka warramaya. Faqaala wuxuu yidhi fii xadiisihi, xadiiskiisii wuxuu ku yidhi: baynaa goor baa nebigu yidhi, ana anigu amshi aan soconayay, id waqti samictu aan maqlay sawtan cod baan ka maqlay min asamaa'i, samada xaggeeda. Fa rafactu basarii, araggaygaan kor u qaadoo samadaan fiiriyey. Fa idaa waaba iyadoo almalaku malagii uu yahay alladii kaasoo jaa-anii bixiraa'in, xiro iigu yimi, kaasoo jaalisun calaa kursiyin bayna asamaa'i waalardi, kaasoo ku fadhiya kursi samada iyo arlada u dhexeeya. Fa rucibtu, waa la ii cabsi geliyey, minhu xaggiisa. Farajactu, waan soo laabtay. Faqultu waxaan ihi: zamiluunii, zamiluunii, idada, idada. Fa ansala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudasiru, yacni midkan isduuduubayo, qum istaag oo fa andir dig, ilaa qowlihi laga gaaro, yacni warujsa, sanamada iyo yani waxyaabahan ilaahay sukadiisa ay caabudayaanna fahjur, ka haajir oo ka dheerow. Fa xamiya alwaxyu, waxyigiibaa kululaaday, yacni markaa uu watataabaca, wuu israacraacay intaa wixii ka dambeeyey suurat lmudasir markay soo degtay. Akhrajahu albukhaariyu fi kitaabi bad'i lwaxyi, baabu xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, waana xadiiska afraad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari can Yaxya bni Abi Kasiirin: sa'altu Abaa Salama bni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri weeye ayaan weydiiyey, can awali maa nasala min alqur'aani, wixii ugu horreeyey qur-aanka soo degay. Qaala wuxuu yihi: yaa ayuha almudasir. Qultu waxaan idhi: yaquuluuna, waxay yidhahaan, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Faqaala Abuu Salama wuxuu yihi: sa'altu Jaabira bni Cabdillaahi baan weydiiyey radia allahu canhu can dalika, wa qultu lahu, waxaan ku idhi, misla aladii qulta, yacni wixii aada igu tidhi, warkaad hadda ii sheegaysay war la mida ayaan ku idhi. Faqaala Jaabir wuxuu yihi: laa uxadisuka, kuu sheegi maayo, ilaa maa xadasanaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu noo sheegay mooy wax kale kuu sheegi maayo. Qaala wuxuu yihi: jaawartu, waxaan ku citikaafay, bixiraa'in, xiro meesha la yidhaahdo, buurta la yidhaahdo. Falamaa qadaytu jiwaarii, ictikaafkaygii markaan dhammaystay ayaan habadtu, aan soo hoobtoo soo degay. Fa nudiitu, waa la ii dhawaaqay. Fa nadartu, waxaan fiiriyey, can yamiini, waxaan fiiriyey can yamiini, midigtaydaan fiiriyey. Falam araa shay-an, shayna maan arag. Falam araa, maanan arag, shay-an shay. Wa nadartu, waxaan fiiriyey, can shimaali, bidixdayda. Falam ara shay-an, maan arag. Wa nadartu amaamii, hortayda ayaan fiiriyey. Falam ara, maanan arag, shay-an shay. Wa nadartu khalfii, gadaashaydaan fiiriyey. Falam ara, maanan arag, shay-an shay. Fa rafactu ra'sii, afartii jiho markuu eegay madaxaygan kor u qaaday oo samadan fiiriyey. Fa ra'aytu shay-an, shay baan arkay. Fa aataytu, waxaan u imi, Khadiijatu baan u imi, Khadiija aan u imi. Faqultu waxaan: dasiruunii, idada, yacni wasabuu, shuba, calaya, dushayda, maa-an, biyo oo baaridan, qabow, yacni waxyiga iyo culayskiisa. Qaala wuxuu yihi: fadasaruunii, way idadeen, wasabuu calaya maa-an, biyo igu shubeen, baaridan, qabow. Qaala wuxuu yihi: fanasalad, waxaa soo degtay: yaa ayuha almudasiru qum fa andir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fadahir. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 255. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi tafsir suurat lmudasir, baabun xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, 4924. Intaa waxaynu kaga soo baxnay waxyiga bilowgiisii. Baabu lisraa'i birasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam ila asamaawaati wa fardi salawaat. Wuxuu baabu yahay guurihii la guuro geliyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xagga samaawaadkana loo kaxeeyey, salaadahana lagu soo farad yeelo, lagu waajib yeelay. Culimada qaarkeed baa waxay kala tafriiqiyaan al-israa waalmicraaj. Israa waxay yidhaahdeen waa guurihii loo kaxeeyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Beyt almaqdis. Micraajkana waa curuujka, waa fuulitaankii uu samada fuulay. Xadiisu Abi Darin ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi, yani furija, waxaa la fayday, can saqfi beytii, gurigayga saanqaafkiisaa la fayday, Dedmadii gurigayga. Wa anaa bimakata, anigoo Maka jooga. Fa nasala Jibriilun, Jibriil baa soo degay. Fa faraja, wuxuu fayday, sadrii, laabtayda iyo xabadkayga ayuu dilaaciyey. Huma qasalahu bimaa'i Zamsama, biyaha Samsam buu ku dhaqay. Huma jaa'a, wuxuu la yimi, bidastin, baaf oo min dahabin, dahaba, kaasoo mumtali'in xikmatan wa iimaana, baafkaa dahabka oo laga buuxiyey xikmad iyo iimaan laga buuxiyey. Fa afraqahu, wuxuu ku foorariyey, fii sadri, xabadkayga iyo laabtayduu ku foorariyey. Huma adbaqahu, wuu isku daboolay. Camaliya yani markaa aan dhakhtar u baahnayn iyo toliin u baahnayn baa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu sameeyey. U fiirsa marka, Alle waa facaalun limaa yuriid. Uma akhada biyadii, gacantuu i qabtay. Facaraja biya, wuxuu ila fuulay, ila samaai dunyaa, samadii dhoweyd buu ila fuulay. Falamaa ji'tu ilaa samaai dunyaa, samadii yani koowaad markaan imi, qaala Jibriilun, Jibriil baa wuxuu ku yidhi, likhaasini samaa'i, samada furayaasheeda malagii hayay wuxuu ku yidhi: "Iftax, fur." Qaala wuxuu yihi: "Man haadaa? Kani waa kuma?" Qaala wuxuu yihi: "Haadaa Jibriilun, Jibriil weeye." Qaala wuxuu yihi: "Hal macaka axadun? Ruux ma kula socda? Cidi miyay kula socota?" Qaala wuxuu yihi: "Nacam, maciya Muxamedun sala allahu alay wasalam, Muxamed baa ila socda." Fa qaala wuxuu yihi: "Ursila, yani miyaa la diray ilayhi? Ursila ilayhi, miyaa loo soo yani loo soo cidiray?" Waxaa loo jeedaa marka risaalada in nebinimadiisa way ogaayeenoo riboodkay hayeene. Ursila ilayhi, samada in yani markaa in lasoo korsiiyo miyaa loo cidiray? Qaala wuxuu yihi: "Nacam, haa." Falamaa fataxa, markuu furay, calownaa, waxaanu ka kor noqonay, assamaa dunyaa, samadii koowaad baanu dhaafnay, samaa dunyihii. Fa idaa, waaba iyadoo, rajulu nin qaacidun u fadhiyo, calaa yamiinihi, ninkaa fadhiya midigtiisa waxaa ahaatay aswidatun, bidhaan. Yacni muuqaalku marka uu kuu muuqanayo araggiisana si fiican aadan uga bogan ayaa waxa la yidhaha bidhaan baa layahay. Aswida waa dad yani markaa bidhaan dadeed baa u muuqda. Wa calaa yasaarihi, bidixdiisana waxaa ahaatay aswidatun, bidhaan baa ahaatay. Idaa nadara, markuu fiiriyo, qibala yamiinihi, dhanka midigtiisa markuu fiiriyo, daxika, wuu qoslayaa. Wa idaa nadara, markuu fiiriyo, yacni qibala yasaarihi, dhanka bidixdiisa markuu fiiriyana, bakaa, waa ooyaya. Faqaala wuxuu yihi: "Marxaban, soo dhowow, binnabiyi saalix waalibni saalix. Soo dhowow, makaan waasaca, yacni ku soo dhowow nebigii wanaagsanaa iyo wiilkii wanaagsanaayo." Ciduu la kulmayaa waa Nabiyullaahi Aadam. Qultu liJibriila, Jibriil baa waxaan ku yihi: "Man haada? Kani waa kuma?" Qaala wuxuu yihi: "Haadaa Aadamu, Nabiyullaahi Aadam waay. Wa haadihi alaswidatu, bidhaamahan yacni can yamiinihi, midigtiisa ka muuqda, iyo wa shimaalihi, bidixdiisa, nasamu baniihi, caruurtiisa nafahoodii iyo arwaaxdoodii iyo ruuxdoodii waay. Fa ahlulyamiini, dadka midigta jooga ee minhum iyaga ka mid a, ahluljannati waay. Waalaswidatu, bidhaamaha, allatii taasoo can shimaalihi, bidixdiisa ahaadayna, ahlu naari, ahlu naarkii waay. Fa idaa nadara, markuu fiiriyo, can yamiinihi, dhanka midigtiisa, dadka Ilaahay uu doortay ee iimaanka u hibeeyey ee jannada Ilaahay subxaana wa tacaala mutaysanaya ee awlaaddiisa ka mida markuu fiiriyo, daxika, wuu qoslaya. Wa idaa nadara, markuu fiiriyo, qibala shimaalihi, dhanka bidixdiisana, bakaa, wuu ooyaya. Xataa caraja biya, ilaa uu korsiiyey Jibriil, ila samaa'i thaaniyati, samadii labaad. Faqaala likhaasinihaa, furayaasheeda midkii ay wuxuu ku yidhi: "Iftax, fur." Faqaala lahu khaasinuhaa baa wuxuu ku yidhi misla maa qaala alawal: "Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Miyaa lasoo diray?" Fafataxa, wuu furay. Faqaala Anas wuxuu yidhi: fadakara, wuxuu sheegay, annahu wajada, nebigu inuu ka helay, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, Aadama, Nabiyullaahi Aadam, iyo wa Idriisa iyo wa Muusa iyo wa Ciisa iyo wa Ibraahiima, salawaatu ullaahi calayhim, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim. Walam yuhbit, maanu sugin, kayfa manaasiluhum, boosaskoodu siday ahayd. Xadiiska Abudar maanu sugin, laakiin xadiiska Malik ibnu Sacsaca ayaa nebi walba samada loogu sheegay, yani samaduu joogay tilmaami doona xadiiska inoo soo socdo. Kayra annahu laakiinse dakara, wuxuu sheegay, wajada Aadama, nebi Aadam inuu ka helay, fi samaai dunya, samada yani koowaad, wa Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahimna, fi samaai saadisa, samada lixaad. Qaala Anas wuxuu yihi: falamaa mara Jibriilu, nebigu markuu yani falamaa mara, markuu soo maray, Jibriilun, Jibriil, binabiyi sal alla alay wasalam, nebiga uu soo mariyey, biIdriisa, qaala wuxuu yihi: "Marxaban binnabiyi asaalix waalakhi saalix." Soo dhowow nebigii wanaagsanaa iyo walaalkii wanaagsanaayow, maadaama dadku Nabiyullahi Aadam ay ku wada abtirsanayaan. Qaala wuxuu yihi: "Man haada? Kani waa kuma?" Qaala wuxuu yihi: "Hada Idriisu, Idriis weeye. Uma marartu biMuusa, Muusaan soo maray. Faqaala wuxuu yihi: "Marxaban, soo dhowow, Binnabiyi saalixi waalakhi saalix, nebigii wanaagsanaa iyo walaal wanaagsan, soo dhowow. Qultu waxaan ihi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yihi: Idriisu. Suma marartu, qultu waxaan ihi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yihi: hada Muusa. Suma marartu biciisa, Ciisaan soo maray. Faqala wuxuu yihi: marxaban bilakhi saalixi waannabiyi saalix, soo dhowow, meel waasaca oo lagugu soo dhoweeyaa kuu sugnaatay oo aan dareen iyo dhib lahayn, nebigii wanaagsanaa iyo walaalkii wanaagsanaayo. Qultu waxaan ihi: man haada, kani waa kuma? Yani markaa qaala wuxuu yihi, yani hada Ciisa, nabiyullahi Ciisa waay. Ayb, suma marartu biIbraahiima baan soo maray. Faqala wuxuu yihi: marxaban binnabiyi saalix waalibni saalix, yacni wiilkii wanaagsanaa iyo nebigii wanaagsanaa xaalaa tahay, soo dhowow. Qultu: man hada? Qaala: hada Ibraahim. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yihi: fa akhbaranii Ibnu Xasmin baa wuxuu ii warramay ana bna Cabaasin wa Abaa Xayata Alansaari, wa Abaa Xayata Alansaariya, labadaas saxaabi, kaana inay ahaayeen yaquulaani kuwa yidhaahda: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: suma curija biya, waa lay fuushiyey samadii, xataa dahartu, ilaa aan ka kor noqday, limustawan, meel oo asmacu aan maqlayo, fiihi dhexdiisa, sariifa alaqlaami, qalimada malaa'igtu ay waraaqaha looxul maxfuudka ay ku qorayso sanqadhooda meel aan ka maqlayo ilaa aan gaadhay. Qaala Ibnu Xasmin wuxuu yihi: wa Anas ibnu Malikin qaala nabiyu sal alla alay wasalam: fafarada Allahu, ilaahay wuxuu igu waajibiyey oo ku faral yeelay, calaa ummatii, ummadayda, 50 salaatan, 50 salaadood. Farajactu, waan la soo laabtay, bidaalika arrinka, xataa marartu calaa Muusa, nebi Muuse ilaa aan soo maray. Faqaala wuxuu yihi: maa farada allaahu laka, ilaahay muxuu ku faral yeelay oo ku waajib yeelay, calaa ummatika, ummadaada? Qultu waxaan farada, wuxuu ku waajib yeelay, 50 salaatan, 50 salaadood. Qaala wuxuu yihi: farjic, laabo, ilaa rabbika, Rabbigaa ku laabo, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu daalika, arrinkaa ma karto, ma awoodi karto ummadaadu arrinkaasi. Faraajacanii, wuu igu celceliyey, yacni inaan ku laabto. Allaan ku laabtay subxaana wa tacaala. Fa wadaca shadrahaa, barhkeed buu iga dejiyey. Farajactu ilaa Muusa, nebi Muusaan kusoo laabtay. Qultu waxaan idhi: wadaca shadrahaa, barhkeed buu iga dejiyey, maxaad samaysay? Barh baa la iga soo dejiyey. Faqaala wuxuu yihi: raajic rabbaka, Rabbigaa ku laabo, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu daalika, arrinkaa ma awoodo. Faraajactu, waan laabtay, yacni fa wadaca shadrahaa buu iga dejiyey. Farajactu ilayhi, waan kusoo laabtay. Faqaala wuxuu yihi: irjic, laabo, ilaa rabbika, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tudiiqu daalika, arrinkaa ma awoodo. Faraajactuhu, waan ku laabtay. Faqaala wuxuu yihi: hiya iyadu, yacni khamsun, waa shan salaadood, wa hiya iyaduna 50, 50 weeye dhanka ajarka. Laa yubadalu lqowlu, odhaahda iyo weedhaha laguma bedelo, ladaya, agtayda, mar haddaan xukun gaadho, baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Farajactu, waan laabtay, ilaa Muusa, nebi Muusaan ku laabtay. Faqaala wuxuu yihi: raajic rabbaka, Rabbigaa ku laabo. Faqultu waxaan ihi: istaxyaytu min Rabbii, intaa ma dhaafi karo, shan, yacni shantaas wax ka badan inaan shantaa iga khafiifi idhaahdo, Rabbigay waan ka xishooday. Suma indalaqa biya, waa ila baxay malakul Jibriil, xataa intahaa, ilaa uu igula soo reebtoonaaday oo ila gaadhay, biya aniga, ilaa sidrati lmuntahaa, geedii gobka ahaydee lagu dhammaanayay. Waa sida riwaayada Muslim ay caddaynayso, wixii dhulka kasoo korana waa meesha yani lagula wareego, wixii samada ka yimaadana waa meesha lagula soo kala wareego. Waqashiyahaa, waxaa daboolay, Nebi Maxamed baa loo qurxinaya, alwaanun, midabaa daboolay, laa adri, aanan garanayn, maa hiya, waxay tahay. Suma udkhiltu ljannata, jannada ayaa lay geliyey. Fa idaa fiiha, waaba iyadoo xabaayilu lu'lu'i, yani luul, yani markaa sidii kuulihii oo kale ah, yani waa jamcu xibaale, markaa ay ku sugan tahay. Wa idaa turaabuhaa, waaba iyadoo caradeeda, jannada caradeeduna, almisku, cadar uu yahay, barafuun uu kasoo kankamaya. Waa meel aada iyo aada u qiimo badan, waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala cibaaduraxmaanka iyo addoomihiisa ugu talagalay: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Akhrajahu lbukhaariyu fi kitaabi salaa buu kusoo saaray, baabun kayfa furidat isalaa fi lisraa, yani 344, Imaamu Muslimna 263. Xadiisu Malik ibni Sacsaca radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: baynaa goor ana anigu cinda albeyti, beytka agtiisa aan joogay, oo bayna annaa'imi walyaqdaani, mid hurda hurdo iyo soo jeed aan u dhexeeyey. Wadakara, wuxuu sheegay, yacni rajulan bayna rajulayni, yacni nin laba nin u dhexeeya. Riwaayada Muslim baa caddaynaysa, markay nebiga kusoo baxeen ayay isu tilmaameen oo waxay yidhahdeen: waa saddexdaa nin, yacni midka u dhexeeya.
Macno kalena waxa weeye, wadakara wuxuu sheegay, yacni rajulan bayna rajulayni, nin laba nin u dhexeeyo, yacni bayna alyaqdaani wannaa'im buu u dhexeeyey. Fa utiitu, waxaa la iila yimi oo la ii keenay, bidastin, yacni baaf baa la ii keenay oo min dahabin, dahab ah, kaasoo mal-aana xikmatan wa iimaana, yacni uu ka buuxo xikmad iyo iimaan markaa laga buuxiyey. Fa shaqa, wuu dilaaciyey, min annaxri, dhuunta laga bilaabo, ilaa maraaqi albadni, ilaa caloosha goljiliceeda laga gaadho. Camaliyada nebiga waxaa lagaga sameeyey halkaa dhuunta laga bilaabo, yacni ilaa meesha xundhurta hoosteeda goljilicda loo yaqaano, yacni inta udhexaysa lagaga sameeyey. Huma qusila, waa la dhaqay, albadnu, calooshii baa la dhaqay, bimaa'i Zamsama, biyaha Samsam baa lagu dhaqay. Huma mulia, waxaa laga buuxiyey, xikmatan wa iimaanan, xikmad iyo iimaan baa laga buuxiyey. Shaqsigan Allah uu dooranayo, yacni ee ummadda Alle subxaana wa tacaala uu usoo dirayo, fariintiisa iyo risaaladiisana Alle uu ku aaminayo, waa la diyaarinaya. Wa utiitu, waxaa layla yimi, bidaabatin, daabad baa la iila yimi, abyada oo cad, duuna albaqali wa fowqa alximaari, yacni daabadaasoo yacni baqashana ka hooseysa oo baqasha ka yar, wa fowqa alximaari, dameerkana ka koraysa oo dameerka ka weyn. Alburaaqu wa huwa alburaaqu wey, maaha sawirkan xagga naagta uga ege meelaha ku sawirinaya ay yidhaahaan waa bureeqadii ma. Fandalaqtu, waan baxay, maca Jibriila, Jibriila jirkiisa, anigoo Jibriil la socda. Suma aatayna asamaa adunyaa, samadii dhoweyd baanu tagnay. Qiila waxaa layihi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yihi: Jibriilun, Jibriil wey. Qiila waxaa layihi: man macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yihi: Muxamedun sala allahu aleyh wasalam. Qiila waxaa layihi: waqad ursila ilayhi, miyaa la soo diray? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiila waxaa layihi: marxaban bihi, soo dhowaansho ayaa u sugnaatay. Wala nicma almajii'a, imaansho ayaa nicmo lahaaday oo jaa'a uu yimi, yacnii imaansho uu ku yimina, yacni kanaa ugu nicmo lahaaday. Fa ataytu calaa Aadama, nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim ayaan u tegay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yihi: marxaban bika min ibnin wa nabiyin, soo dhowow inankaygii xaal aad tahay iyo nebi xaal aad tahay. Fa atayna asamaa athaaniya, yacni samadii labaad baanu nimi. Qiila waxaa layihi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yihi: Jibriilun, Jibriil weeye. Qiila waxaa layihi: waman macak, yaa kula socda? Qaala wuxuu yihi: Muxamedun sala allahu aleyh wasalam. Qiila waxaa la yidhi: ursila ilayhi, miyaa lasoo diray? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qiila waxaa loo yidhi: marxaban bihi, soo dhowaansho ayaa u sugnaatay. Wala nicma almajii, imaansho ayaa nicmo lahaaday oo jaa-a uu ku yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wala nicma almajiiu jaa-a, yacni mid baa nicmo lahaaday imaanshaha, yani markaa uu ku yimi ayaa nicmo lahaaday. Fa ataytu calaa Ciisa, Ciise ayaan u tegey, iyo wa Yaxyaa, Yaxya ayaan u tegay, labadii habrawadaagta ahaa, ilma habreedka ahaa. Faqaala waxay yidhaahdeen: marxaban bika min akhin wa nebiyin, soo dhowow, soo dhowaansho ayaa kuu sugnaatay, walaal iyo nebi xaalaa tahay. Fa atayna asamaa athaalisa, samadii saddexaad ayaanu tagnay. Qiila waxaa layihi: man haadaa, kani waa kuma? Qiila waxaa layihi: Jibriilun. Qiila waxaa layihi: man macaka, yaa kula socda? Qaala wuxuu yihi: Muxamadun sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed baa ila socda. Qiila waxaa loo yidhi: waqad ursila ilayhi, oo miyaa lasoo diray? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qiila waxaa loo yidhi: marxaban bihi, soo dhowaansho ayaa u sugnaatay. Wala nicma almajii, imaansho ayaa nicmo lahaaday oo jaa-a uu ku yimi, yacni nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa ataytu calaa Yuusufa, nebi Yuusuf baan u tegay. Fasallamtu, waan salaamay. Faqaala wuxuu yihi: marxaban bika, soo dhowaanshaa kuu sugnaatay, min akhin wa nebiyin, xaalaa tahay walaal iyo nebi xaalaa tahay. Fa ataynaa asamaa alraabica, samadii afraad ayaanu tagnay. Qiila waxaa layihi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yihi: Jibriilun. Qiila waxaa layihi: waman macaka, yaa kula socda? Qiila: Muxamedun sala allahu aleyh wasalam. Qiila waxaa layihi: waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Qaala wuxuu yihi: nacam. Qiila waxaa layihi: marxaban bihi, soo dhowaansho ayaa u sugnaatay. Wala nicma almajii'u jaa'a, yacnii mid yimina imaanshaha uu yimi baa ugu nicmo lahaaday oo ugu habboon. Fa ataytu calaa Idriisa, nebi Idriis baan u tegay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yihi: marxaban bika min akhin wa nebiyin, xaalaa tahay walaal iyo nebi xaalaa tahay, soo dhowow. Fa atayna asamaa alkhaamisa, samadii shanaad baanu tagnay. Qiila waxaa layihi: man haada, kani waa kuma? Qaala wuxuu yihi: Jibriilun. Qiila: waman macaka? Qiila: Muxamedun sala allahu aleyh wasalam.
Qiila waxaa la yidhi waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Qiila waxaa loo yidhi marxaban bihi, soo dhowaasho la soo dhoweeyaa u sugnaatay. Wala nicma almajii'u jaa'a, yacni mid yimi imaanshaha uu yimina, yacni midka ugu nicmo lahaaday wey. Fa ataynaa calaa Haaruuna, Haaruun baan u tagnay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yihi marxaban bika min akhin wa nebiyin, soo dhowow walaal iyo nebi xaalaata. Fa ataynaa cala asamaa'i asaadisa, yacni samadii lixaad ayaanu tagnay. Qiila waxa lay man haada? Qiila Jibriilun. Qiila man macaka? Qiila Muxamedun sala allahu aleyh wasalam. Qiila waxaa la yidhi waqad ursila ilayhi, ma la soo diray? Marxaban bihi, soo dhowaansho yacni ayaa u sugnaatay la soo dhoweeyo. Wala nicma waxaa nicmo lahaaday almajii'u jaa'a, imaansho yacni midka yimi uu yimi ayaa nicmo lahaaday. Fa ataytu calaa Muusa, nebi Muusaan u tegay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yihi marxaban bika, soo dhowaanshaa kuu sugnaaday, min akhin wa nebiyin, walaal iyo nebi xaalaa tahay. Falamaa jaawastu, markaan dhaafay ee aan gudbay, ayuu bakaa ooyey. Faqiila waxaa layihi maa abkaaka, maxaa kaa oohiyey? Qaala wuxuu yihi yaa rabbi, rabbigayow, haada alghulaamu, wiilkan, alladii kaasoo bucisa bacdii, aniga gadaashay la soo saaray, yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii, ummaddiisa, yacnii afdalu, wax ka fadli badan, mimaa shayga yadkhulu min ummatii, ummadayda jannada ka gelay. Maaha xaasidnimo iyo hinaase uu ku hinaasan yahay, yacnii ummaddiisii wakhtiga kaga baxay iyo sida aanay risaalada u qaadan ayuu ka qoomamoonaya. Fa ataynaa asamaa asaabica, samadii toddobaad baanu tagnay. Qiila waxaa layihi man haada, kani waa kuma? Qiila waxaa layihi Jibriilun. Qiila man macaka? Qiila Muxamedun. Qiila waqad ursila ilayhi. Marxaban bihi, soo dhowaansho ayaa u sugnaatay. Wala nicma waxaa nicmo lahaaday almajii'u, yani mid yimi, almajii'u jaa-a, yani mid yimi imaanshihiisa ayaa nicmo lahaaday. Fa ataytu calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim baan u tegay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yihi marxaban bika min ibnin wa nebiyin, oo dee durriyadiisii buu ka mid yahay, inankaygii xaalaa tahay iyo nebi xaalaa tahay. Fa rufica liya, waxaa la iisoo kor yeelay albeyt almacmuur, beytkii iyo gurigii la camiray baa la iisoo kor yeelay, waa kacbadii malaa'igta. Fa sa'altu Jibriila ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi hada albeyt almacmuur, hada kani albeyt almacmuur weeye, waa beytkii la camiray. Yusallii fiihi, waxaa ku tukada dhexdiisa, kula yowmin, maalin kasta, 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa ku tukada. Idaa kharajuu, markay baxaan, lam yacuuduu ilayhi, kuma soo laabtaan, aakhira maa calayhim, koodii ugu dambeeyey, yani waxa dushooda ah kuma soo laabtaan. Wa rufictu, waxaa la iisoo kor yeelay, wa ruficat, waxaa la iisoo kor yeelay, lii aniga, sidratu lmuntahaa, geedii lagu dhammaanayay. Id yaqsha sidratu maa yaqsha, waata Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Fa idaa nabiquhaa, waaba geedaas iyadoo midhaheedu kaannahu aada moodo qilaalu hajarin, hajar gobolka la yidhaahdo ashuumihiisii aada moodo. Yani ashuumadan baalaan biyaha lagu dhaansado ee lagu kaydsado ashuun baa la yidhaahdaa. Koonfurta ashuun baa laga yidhaahdaa, waqooyigana jalxad baa laga yidhaahdaa. Jalxad iyo ashuun iyo jalxad. Nabiquhaa, caleemahee, yani midhaheedu, kaannahu waxaad moodaa qilaalu hajarin, ashuumadii lagu soo samayn jiray beledka Hajar la yidhaahdo ayaad moodaa buu nebigu yidhi. Wa waraquhaa, caleemaheedana waxaad moodaa kaannahu aadaanu lfuyuuli, maroodiyaasha dhegahoodoo kale ayaad moodaa buu yidhi. Fii aslihaa, yacni salkeeda, waxaa ahaaday arbacatu anhaarin, afar webi baa ahaaday. Nahraani, laba webi, baadinaani, xagga kore ayay, yani baadinaani, gudaha ayay ahaadeen. Wa nahraani, laba webina, daahiraani, dhanka kore ayay ahaadeen. Fa sa'altu Jibriila, Jibriil baan weydiiyey. Faqaala waxau yidhi ama albaadinaani, labada webi ee gudaha ku yaala, fa fi ljannati, jannada dhexdeeday ahaadeen. Wa ama adaahiraani, labada yani muuqda ee markaa xagga kore soo jiraana, annaylu waalfuraat, waa Nayl iyo Furaat. Huma furidat, waxaa la faral yeelay, calaya, dushayda, 50 salaatan, 50 salaadood. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, xataa ji'tu Muusa, ilaa nebi Muuse aan u imi. Faqaala wuxuu yihi maa sanacta, maxaad samaysay? Xilka iyo mas-uuliyadda lagu saaray ummadaadii maxaa lagu waajibiyey?
Qultu waxaan yidhi: furidat calaya 50 salaatan, 50 salaadood baa laygu soo faral yeelay. Qaala wuxuu yidhi: ana aclamu binnaasi, dadka anigaa kaa aqaana, minka xaggaaga. Caalajtu bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil baan ku dadaalay, ashadda almucaalajati, yacni dadaal midkii ugu adkaa. Wa ina ummataka, ummadaaduna, laa tudiiqu, ma awoodo, ee farjic, laabo, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa u laabo, oo fasalhu, weydiiso, bimacnaa altakfiif. Farajactu, waan laabtay, fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey, Allaan weydiistay inuu iga khafiifiyo. Fajacalaha, wuxuu ka yeelay, 40, 40, suma mislahu, yani intii oo kale haddana layga dejiyey 10, suma 30, 30 baa laga yeelay, suma mislahu, 10 kale layga dejiyey. Fajacala 20 buu ka yeelay, suma dabadeedna mislahu, intii oo kale, fajacala casharan buu ka yeelay. Fa ataytu Muusa, Muusaan u imi, faqaala wuxuu yidhi mislahu, warkii hore oo kale u yidhi. Fajacalaha, wuxuu ka yeelay Alle, khamsan, shan buu ka yeelay. Fa ataytu Muusaa, Nebi Muusaan u imi, faqaala wuxuu yihi: maa sanacta, maxaad samaysay? Ii waran, waajibaadkii xagguu ku dhammaaday? Qultu waxaan idhi: jacalahaa, wuxuu ka yeelay Alle, khamsan, shan buu ka yeelay. Faqaala wuxuu yidhi: mislahu, sidii oo kaleo Ilaahay ku laabo, iska khafiif. Qultu waxaan idhi: fasallamtu, yacni waan hoggaansamay oo waan isdhibay bes wey. Marka shantaa wax ka dambeeya ku laaban maayo. Fanuudiya, waa la ii dhawaaqay, innii anigu qad amdaytu fariidatii, faralkayga iyo waajibkayga waan tagsiiyey, wa khafaftu can cibaadii, addoommahaygiina waan ka khafiifiyey. Yacni wa ajzi, waxaan ku abaalmarinayaa, alxasanata, wanaaggana, cashran, 10 laab baan kaga abaalmarinayaa, baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Akhrajahu Albukhaariyu baa soo saaray, yani wuxuu ku soo saaray fii kitaabi bad'i alkhalqi, baabu dikri almalaa'ika, 3207, Imaamu Muslimna 2604. Xadiisu Ibnu Cabaasin can inabiyi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ra'aytu leylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey waxaan arkay, Muusa, Muusaan arkay, rajula, nin, aadama oo maariina, duwaalan oo dheer, jacdan oo tima adag ayay riwaayadani leedahay, laakiin timihiisu meelxaad bay ahaayeen. Kaannahu aada moodo min rijaali Shanuu'ati, qabiilada Shanuu'at lasdi, yani Asdi ka mid ee Shanuu'a la yidhaahdo, qabaa'ilkii Yeman degi jiray raggeeda aada moodo, niman dhaadheer oo caato ah ayay lahaayeen. Wa ra'aytu Ciisa, Ciisaan arkay, rajulan yani marbuucan rijlan bay riwaayo kale tiraahdaa, timihiisu marka ay dugul yihiin oo marbuucan dhexdhexaad ah, marbuuca alkhalqi, khalqigiisu iyo abuurkiisu uu dhexdhexaad yahay, nin dheer maaha, nin gaaban maaha, nin guduudan maaha, nin cad maaha, ilalxumrati, xagga guduudka iyo walbayaadi, caddaantu u dhexeeya. Riwaayada Tirmidi waxay tilmaantaa axmara iyo Bukhaari iyo keyrku. Sabida ara'si, tima jilicsan oo timihiisu ay bis yihiin. Wa ra'aytu Maalikan, Maaligna waan arkay, khaasina annaari, naarta furahayaheedii ah. Wadajaal, Dajaalna waan arkay, ninkii cawarnaa ilaahnimada sheeganayay, fii aayaatin, aayaad iyo calaamado ayaan ku dhex arkay, araahunna Allaahu iyaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu itusiyey. Faqara'a, wuxuu aqriyay: falaa takun, ha ahaanin, fii miryatin, shaki mid kaga sugan, min liqaa'ihi, aayaadka iyo calaamadaha iyo macaalimta Nebi Maxamed uu la kulmay la kulankiisa mid ka shakisan. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi bad'i alkhalqi, baabun idaa qaala axadukum aamiin waalmalaa'ikatu fi samaa'i aamiin, 3224. Imaamu Muslimna 273 ayuu ku warinayaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajasaakum allahu khayran.